Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa Jaamacadda Himilo, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Inta barnaamijka uu soconayo, dhanka kaamirada waxaa gacan iga siinaya Cabdulle Muuse Xasan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray oo halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Xasan Kaahiye.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kagadayda cadaabto.
Jaamacadda Himilo waxay qayb ka tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunteeda koowaad ay ku taallo. Jaamacadda waxay xarumo ku leedahay meelo kala duwan oo ka tirsan guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Jaamacadda Himilo ayaa waxay xarunteeda koowaad ku taallaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarunta labaad ee jaamacadda ayaa waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu aasaasay, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha Jaamacadda Himilo, machad la oran jiray ee Jaamacadda Himilo, kaa oo dhidibada loo taagay sanadkii 2010-ka. Muddo dheer kadib oo machadkaasi uu shaqaynayay, arday badanna ay ka aflixeen, ayuu tilmaamay guddoomiyaha Jaamacadda Himilo, Brofesor Cabdikariim Fagaase, in maamulkii, macalimiintii iyo howlwadeennadii machadkii la oran jiray Himilo ay isku afgarteen in loo bedelo jaamacad, taa oo lagu magacdaray Jaamacadda Himilo, waxaana dhidibada ay u aaseen bishii Maaj sanadkii 2015. Guddoomiyaha Jaamacadda Himilo ayaa ugu horreyntii waxa aan weydiinay aasaaskii jaamacadda iyo hanaankii ay ku soo aasaasantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Himilo waxay ka mid tahay jaamacadaha ka howlgala geygeena Soomaaliya, gaar ahaan xarunteeda weyn waxay ku taalaa gobolkan hadda aan joogna, gobolka Banaadir. Jaamacadda aasaaskeeda wuxuu ku bilowday heer machad bixiyo tababarada iyo professional courses. Waxaa la aasaasay machadkaas hore loo oran jiray machadka tababarada ee Himilo. Waxaa la aasaasay machadkaas 2010-kii. Kadib dadkii machadka ka shaqeynayay, maamulkiisa iyo hawshiisa hayay, waxay u arkeen markay cilmi baaris iyo kurgelid ay sameeyeen baahida waxbarashada sare iyo gaababka ka jiro qeybo ka mid a waxbarashada sare, in machadka u xuubsiibto ama u dallaco ama u gudbo heer jaamacadeed. Bishii March 2015-kii ay jaamacadda yani si dhammaystiran waxay u qaadatay magaca jaamacad. Dabcan wixii intaas ka dambeysay jaamacadda waxay ku shaqeyneysay jaamacad ahaan, iyadoo bixinaysay kuliyado kala duwan. Jaamacadda bilowgeeda waxay ku bilaabatay kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda beeraha. Xilli kadib waxaa kusoo biiray kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, kuliyadda culumta bulshada ama social science. Haatan oo aan mareyno January 2018, dabcan jaamacadda ardaydii lagu aasaasay lagu bilaabay qeybo ka mid a Gabagabeyn ayay marayaan.
Waxaa ku soo xoomay qaar ka mid ah ardada ka soo aflaxday iskuulaadka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jaamacadduna waxay u howlgashay sidii ay kuliyado kala duwan ay u bilaabi lahayd. Macalimiin heegan u ah oo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaanna maamulkeeda waa ay diyaariyeen, sida uu xaqiijiyey Brofesor Cabdikariin Fagaase.
Waxyaalaha jaamacadda asaasiyaadka u ahaa ama mabaadida u ahaa waxaa ka mid ah sidii loo dhiirigelin lahaa ardada ama dhallaanka Soomaaliyeed ee kasoo gudba waxbarashada hoose una soo gudba waxbarashada sare, siday u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran, awoodooda dhaqaale iyo duruufahoodana la jaan qaadayso. Dabcan wax badan loo turaayo oo wax badan lagu dhiirigelinayo si ay usii wadan lahaayeen. Jaamacadda waxaa dhigtay arday kala duwan oo iskugu jiro rag, dumar, dad dhalinyaraa, dad waayeelo ah oo waaweyn, intaba waa iskugu wada jiraan. Waxay dhigtaan lix kuliyadood oo kamid a kuliyadaha maanta jaamacadda ka shaqeeya ama ka howlgalo. Jaamacadda waxaa ka baxo kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, waxaa kaloo ka baxo kuliyadda caafimaadka oo qeybo kala duwan leh, waxaa kaloo ka baxo kuliyadda culumta bulshada, waxaa kaloo ka baxo kuliyadda cabirka iyo technolojiyada ama engineering and technology, kuliyadda beeraha iyo culumta bey-ada, agriculture and environmental science, sidoo kale kuliyadda sharciga iyo qaanuunka iyo kuliyadda waxbarashada. Kuliyadahaas kala duwan waa kuliyado furan, waxbarashadooda socdaan, semistare iyo heerar kala duwan arday ay dhigtaan. Jaamacadda heerka waxbarasho ama xilli waxbarasho aan dhehe waa saddex qeybood: qeyb maalmaha caadiga oo Sabti ilaa iyo Arbacada dhigtaan, qeyb part time ah oo Khamiis iyo Jimcaha waxbartaan, iyo qeyb la yidhaahdo aqoon dars ama distance learning oo ayagoo goobahooda shaqo iyo arrimahooda iyo xaaladahooda ardayda ay iskaga jiraan caadiga ay waxbaranayaan. Waxbarashadaas waxay ku dhisan tahay manhaj aan aaminsannahay inuu yahay manhaj waaqica iyo wadciga iyo duruufta iyo xaaladda iyo xilliga la marayo intaba la jaan qaadaya. Waxaan la wadaagnaa jaamacado badan oo dabcan geygan aan ku noolnahay ee Africa ama qaaradda Africa, gaar ahaan Bariga Africa, jaamacado badan oo ku yaala ayaan la wadaagnaa oo aan maaragtay developmentiga iyo horumarinta manaahijta wax badan aan iska kaashanaa, maadaama waxaan ku jirna waxbarasho ay tahay, waxbarashana ahmiyadda iyo mudnaanta ay siinayso iskaashi, wax wada qabsi iyo wada wadaagid. Waxaa la yidhaahdo learning resourceka ama waxyaalaha wax lagu barto waxa ugu weyn ay tahay manhajka. Kuliyadaha waxay iskugu jiraan kuliyado qaar ay theory ama academic ah oo ay aragti ku dhisan tahay culumtooda, iyo kuliyado ay ka kooban tahay yani aragti iyo theory iyo wixii practicadii iyo farsamadii. Labadaba ardada waa isku helaan. Kuliyadda caafimaadka markaan kasoo qaadano tusaale ahaan, ardayga wuxuu helayaa daraasadii iyo cashiradii jaamacadda inuu ku qaato, isla campuska jaamacadda wuxuu ku qaadanayaa labkii iyo practicadii labka. Waxaa suurtagal u ah ardayga marka in sidoo kale isbitaalada waaweyn ee magaalada ka shaqeeyo in qeybo kamida la geeyo oo halkaas ku sameeyo medical practicing uu ku sameeyo.
Adaabto kaga dayda adaabto anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto.
Sidoo kale waxyaalaha maanta aan isleenahay waa waxyaalaha gaarka aad ku tihiin waxaa ka mid ah kuliyadda teknolojiyada oo dabcan jaamacadda ay leedahay lab dhammaystiran iyo khubro dhammaystiran oo teknolojiyada xaggeeda ku xeel dheer. Teknolojiyada ardayda waxaa la siiyo ama la baro waxay tahay in ardayga uu helo waxa la yiraahdo cashiradii iyo duruustii, sidoo kale saacadaha ugu badan uu ku qaato labka. Teknolojiyada markaan ka hadlayno, ardayga waxaa la baraa basic computerkii uu bartaa, oo waxaan barnaa ardayga IT ama information technology. Marka la joogo computerkii iyo softwarekii waxaa la sii socdo oo maaragtay kusii qaadanaya wax la yihahdo networking, waxyaalaha yani wadanka Maantay aaday uga baahan yihiin aan isleenahay oo theory iyo practical ardayga uu qaadanayo. Dhanka beeraha saas oo kale, ardayga fieldigii inuu tago oo uu maaragta halkaas assessmentiga iyo qiimeyntii iyo maaragtay isheeg practicalkii beeraha ay u baahneed ardayga uu kusoo qaato.
Ardada wax ka barata Jaamacadda Himilo ayaa dhankooda waxay aaminsan yihiin in Jaamacadda Himilo ay qayb ka tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan bartaa kuliyadda health science. Waxaa ka mid ah ardayda maanta imtixaanka gelaysa. Imtixaankana maanta aadaan ugu faraxsanaa qaabka u dhacay iyo qaabka hor usu socdayba, iyo insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guul aan ka gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Macallimiintaan uga mahad celinaya maamulka dhammaantood oo si aad u wanaagsan waxna noo bareen, haddana ilaa iyo hadda noogu wadaan waxbarashadeenna. Marka si nidaamsan oo high quality ayay noogu wadaan. Jaamacaddanna waxaan dhihi karaa jaamacadaha ugu horeeya ayay ka mid tahay hadda. Laakiin waxaan ka xumahay mararka qaarkood marka oo lasoo qoro wax lasoo sheeg sheego, jaamacaddeenna laguma soo daro. I'm sorry, taas waan ka xumahay, because jaamacaddeenna waxaa macallimiinta dhigtaa waa macallimiin aad aqoonna u leh, khibradna u leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Cabdisalaan Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ku faraxsannahay imtixaamka oo noo bilaabtay jaamacadda Himilo University. 100% aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macalimiinta oo ardaydoona aan nahay jaamacadda dhigayaan. 100% igana aaday u mahadsan yihiin, aaday u fiican.
Haddaba sidee bay ku xushaan maamulka Jaamacadda Himilo macallimiinta wax ka dhigaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay ka kooban tahay? Waxaa arrimahaasi aan la wadaagnay Brofesor Cabdikariim Fagaase oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Himilo si sharaxaad waafi ah uu inooga siiyo.
Dabcan waxbarashada waxaa asal iyo asaas u ah macalin, manhaj, meel wax lagu barto iyo agabkii wax lagu baran lahaa. Macalinkan waa udub dhexaadka socodsiinta yani iyo maaragtay dhaqaaqa iyo horusocodka iyo taabagalka horumarka iyo waxtarka waxbarashada. Ayadoo marka intaasaan ka ambaqaadeyno, ay jaamacadda waxay leedahay nidaam la yiraahdo recruitment process oo ah hanaanka shaqaaleysiinta macalimiinta. Macalinka waxaa loo fiiriyaa fieldiga uu soo bartay iyo khibradda iyo qualificationka ama heerka waxbarasho uu ka gaarsiisan yahay iyo khibradda waxbaris ee fieldigaas uu u leeyahay. Waxaa jira committee macalinka imtixaan geliya, wareysta, qiimeynay sameeyaan darteed yani u qaata macalinkaas inuu macalin noqdo. Marba heerarka wax looga baahan yahay ayay ku xiran tahay. Marka way jiraan dad master degree ah, way jiraan macalimiin bachelor degree ah, laakiin khibrad badan waxbarista iyo maarata fieldiyada ay ka shaqeynayaan u leh. Dabcan halkaas isku wada jiraan. Waana macalimiin aan aaminsannahay manhajka iyo nidaamka waxbarista jaamacadda ay leedahay inay la jaan qaadayaan, u faa'iideynayaan, dabcan ayagana ay ka qayb qaadanayaan waxbarista iyo horumarinta waxbarashadii iyo heerka waxbarasho ee ardayga.
Zakariya Ibraahim Cali oo qayb ka ah ardada wax ka barata Jaamacadda Himilo ayaan kula kulmay gudaha jaamacadda xilli uu ka soo baxay imtixaanka simisterka ee Jaamacadda Himilo.
Cali, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Himilo University. Imtixaankii semesterka ayaa wax noo bilowday 4-tii bisha oo maalinta Khamiista ku beegneed. Runtii maanta waa maalintii labaad oo imtixaanka uu noo socdo oo Jimco ay tahay. Maadooyinka kala duwan aan soo galnay waxaa ka mid ah Arabic iyo sidoo kale computer. Runtii waan ku faraxsanahay in aan galo imtixaanka, weliba si wanaagsan oo aan ugu soo baxo. Waxaana in badan u mahad celinayaa macalimiinta iyo guud ahaan maamulka jaamacadda Himila. Sidoo kale bahda Som News ee asxaabteeda ana in badan 100% waan u mahad celinaya.
Dhanka kale, Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gaduudow oo ka mid ah ardada simisterka ugu dambeeya ee Jaamacadda Himilo, islamarkaana u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda uu kaga qalinjibinayey, ayaa waxaan ka xog wareysanay dareenkiisa ku aadan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, magacayga waa Ibraahim Cabdikariin Cismaan. Waxaan dhigtaa jaamacadda Himilo oo aan ka mid ahay ardayda maanta imtixaankii u bilowday. Facultyga aan dhigtana waxaa waaye BA. Waxaan ku faraxsanahay in imtixaankan noo bilaabo oo si wacan noogu bilowdo. Waxaan galnay maadooyin hadda, qaarna way noo dhiman yihiin.
Waxaan jecel lahay in jimcaha soo socda uu noo soo gabagaboobi doono. Imtixaanka galayna waa imtixaankii final examka ahaa semesterkii ugu dambeeyey.
Waa gartay, dhowr maado ayaad imtixaanka soo gashay. Haddaad dareenkaaga inala wadaagto maadooyinkii kugu adkaa ayaad isleedahay alla leeyahay maadooyinkaasi waxay ahaayeen maadooyin aada u adag oo imtixaankoodii uu ahaa mid aada u adag oo waqti aan ku qaatay, waa kuwee?
Horta imtixaan markii la galaayo wax walba waa lala kulmaa. Hadda afar maadaan soo qaatay. Maadada xoogoo aan isleeyahay waa igu ogeyd maadada hadda aan kasoo baxay oo riskiga ahaa, risk managementiga ahaa. Inkastoo aan nasiibkayga aan sugayo, waana ku faraxsanahay, laakiin inta aan ka keeno iyo darajada markaasi, laakiin aad maskaxdii waa shaqaynaysaa markii warqadda lagu soo dhigo, agaarkaada fiiri karin, macalinka uu ku hortaagan yahay, meelaa u laabata aan si jirin, qof aa wax weydiinaysa jirin. Waa ogtahay dambiirkaaga sidoo noqonayo. Waxaan ugu faraxsanahay laakiin intii garaankayga ah ee aan soo bartay in aan maanta aan kaga jawaabay. Waan rajeynayaa wax fiican aan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaah.
Cabdi Ibraahim, maadooyinka semesterkan aad qaadanaysay maadadee baad isleedahay allay leh maadadaas waa maadadii Ibraahim Cabdikariin Cismaan, waa maadadee?
Aniga all horta waa wada xiiseeyaa, mid aan dhihi karo mid aan ka tegaysaa ma laha, laakiin intaba markaan fiiriyo waxyaabaha aan ku toortay ama ikhtiyaarka aan u sameeyey BA markaan sameynayay, intaasba waa laga maarmaan inay soo hoosgalaan. Marka waxaan jeclahay maado walbo aan qaatay aad waa aad aan u danayaa. Waxaana jeclahay in aan xitaa marka jaamacadda aan ka qalin jebino aan xirfadda aan sii ballaarino. Akhriskii keliya waxaa jaamacadda ka baranaysaa waa 70%, boqolkiiba.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey waa maadada aad isleedahay allay leeyahay maadadaas Ibraahim u jecel yahay, maadada laleeyahay, maadada aad isleedahay maadadaas allay leeyahay waad ku wanaagsan tahay.
Wallaahi hadda maadada hadda aan isleeyahay waa ku wanaagsan tahay waa production management.
Maadadaas maadooyinka kale maxay kaaga duwan tahay?
Wallahi production management markii la dhahaa waa wax soo saarkii iyo maamulidii iyo waxyaabo badan oo badan ayaa hoos imaanayo. Marka maadadaasa xoogoo dhinaceeda wax yar ina u badanaha laga yaabaa, laakiin all maada sameeyey.
Waxaad u fariisatay imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda, semesterkii ugu dambeeyeyna waa tahay muddaad jaamacadda soo dhiganaysay. Markaad eegto waxyaabaha hortaada ku horgudban, hadday ahaan lahaayeen fursadaha shaqo iyo wixii aad soo martay muddadii aad jaamacadda dhiganaysay, markaad eegto maxaa kuu muuqanaya?
Horta waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macalimiintii na garab istaagsanayd oo qaarkeed marxalad adag anagoo wadankii qallalaas iska jiray, macalimiintii nagu dhiirigelinaysa in aan sii wadno, markaasi naga celinaysa in jaamacaddii halkaas aan ku joojino. Horta macalimiintaas aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rajeynayaa markii aan heerkan aan ka gudubno, heerka koowaad ee jaamacadda, in heerka xiga aan u gudbin doono. Aan ku faraxsannahay waxbarashadana ma dhammaato, qofkeedaa dhammaado.
Ugu dambeyntii maxaad ka oran lahayd saaxiibada ku daawanaya, maxaad ka oran lahayd?
Saaxiibada u daawanaya horta qaarkood laba ayaan kula qaybin lahaa. Qaar waxaan dhihi lahaa inta iga horreysay inay farxaddaani ay soo mareen inay ila qaybsadaan, ay la farxaan. Kuwa iga dambeeyana waxaan jeclaan lahaa inaysan ii jebinoo halkii aan wada marnay ay maraan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha jaamacadda Himilo Professor Cabdikariin Fagaase ayaa dhankiisa waxa uu ardada ku boogaadiyey in waxbarashada ay sii wadaan.
Markaan ka hadlayna dhanka imtixaanaadka, waxaan taaganahay maanta waqtigii imtixaanka. Waxaa noo bilowday imtixaankii final examka 2017, 2018. Semesterkii koowaad ayaa soo xirmaayo. Wuxuu dabcan noo bilowday maanta waa bisha 4ta bisha January 2018. Wuxuu imtixaankaas noo socon doonaa oo noo dhammaan doonaa 10ka bisha, 14ka bisha January 2018. Waxaa geli doona dhammaan ardayda jaamacadda dhigato qeybaha kala duwan, ha ahaadaan kuwa part time ka dhigto, kuwa full time ka dhigto iyo ardayda distance learning ama qoondarsiga ku dhiganayaan. Imtixaankaas inta uu socdo, insha Allahu tacaala, ardayda waxaan u rajeyneynaa guul iyo najaax. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu guul iyo samo noogu dhameeyo imtixaankaas. Semesterka kale officially wuxuu noo bilaabanaya academic calendarka jaamacadda iyadoo laga ambaqaadayo 1da bisha February 2018.
Asagaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa nabad iyo wanaag inaan iskugu soo noqon doono. Dhammaan ardada Soomaaliyeed oo u hambalyeynayna gaar ahaan. Marka intaas guud ahaan aan uga soo tagno macluumaadka guud ee jaamacadda, dabcan waxaa intaas sii raacsiinaynaa jaamacadda waxay dhiirigelisaa dadka duruufeysan, iyadoo ku dhiirigeliso inay siiso waxa la yiraahdo scholarship ama deeqo waxbarasho. Deeqahaas waxbarasho waa deeqo aan leenahay ardayga aqoontiisa iyo cilmiga uu u baahan yahay inuu qaato inuu helo, iyadoo dhanka kale duruuf dhaqaale awgeed aysan waxbarashada oga hareynin oo waxbarashadiisa kusii wadanayo. Mar walbana ardada waa u furnaa majaalkaas ah. Hadduu ardaygu go-aansado inuu waxbarto, duruuf walba iyo xaalad walba ku sugan yahay inuu noogu imaado, waana ku qabanaa, waana ku qaabilnaa, waa ku dhiirigelinaa. Waa aaminsannahay berri inuu wadanka, dalka, dadka iyo adduunka oo dhanba uu wax ku anfici karo. Maanta gacan qabashadaas loo sameeyey arday badanaan u sameynay, arday badanna u sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Himilo waa jaamacad dadka ay wada leeyihiin, ka faa'iideysanayaan dadka, aragtideeda iyo fikirkeedana ay ku dhisan tahay sida dadka ay wax u arkaan iyo sida dadka wax u rabaan iyo sida dadkeenna iyo dadkeennaba loo horumarin lahaa.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.